الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan weli ku dhex jirnaa aliclaalu fi lajwaf. Labadan horaan usoo dhiganay, xadfu cayni alficl alajwaf iyo qalbu lwaawi walyaai alifan. Darsigeena maantana wuxuu ku saabsan yahay iclaalu yakhaafu naxwihi. Iclaalu yakhaafu naxwihi. Yakhaafu wuxuu mithaal u yahay ficil walba oo ajwaf ah, maadigiisana ku yimaada calaa wasni facila. Hadda mithaalkeen oo kale, yakhaafu asalkeeda waa khaafa, khaafana asalkeeda waa khawifa calaa wasni facila. Ficilka hadduu maadigiisa facila noqdo, mudaariciisa wuxuu ku yimaadaa calaa wasni yafcalu. Yakhaafu waxaa la mida yanaamu, maadigeeda waa naama, naamana asalkeeda waa nawima calaa wasni facila. Wanaxwihi waxaa soo hoosgelaya yuqaalu, asalkeeda wuxuu ahaa yaquulu, mabni lilmajhuul baa laga dhigay, wasankeedu wuxuu noqday yuqwalu. Wanaxwihii soo hoosgelaysaa marka yuqaalu, yuqaamu, yusaamu iyo wixii la mid ah. Khulaasat alqowl, ficilka ajwafka cayntiisa fi lmudaarici hadday noqoto maftuux, iclaalkan ayaa imaanaya. Qaacidadu marka waxay odhanaysaa: idaa taxaraka xarfu cila, xarfu cila hadduu mutaxarik noqdo, xarfu cila laga hadlayana marka waa ajwafka cayntiisa, fi lasli asalka hadduu mutaxarik ku noqdo, wanfataxa maa qablahu, xarafka ka horeeyana uu noqdo maftuux, alaana hadda, quliba xarfu cilihii waxaa loo bedelayaa alifan. Qaacidadani waxay u egtaa qaacido aan darsiga hore kusoo dhiganay, markii laga reebo laba kelimadood, al aslu iyo alaan. Maxaa laga wadaa labadan kelimadood? Mithaalkii waadix ku noqonaysaa. Waxaan hore usoo sheegnay yakhaafu asalkeedu wuxuu ahaa khaafa, khaafana waa calaa wasni facila. Ficilkan hadduu facilo yahay waxaa lagu keenaa mudaarica yafcalu. Idan yakhaafu wasankeedu waa yafcalu, lianna asalkeedu waa yakhwafu calaa wasni yafcalu. Markii sidaas la yidhaahdo, qaacidadii baan ku tadbiiqinaynaa. Taxarakat ilwaaw, wowdii marka waxay noqotay mutaxarika, fatxa saaran. Fi lasli asalka yakhaafu markii la fiiriyo, yakhaafu aliftaani intaan la iclaalin ka hor waaw bay ahaan jirtay. Idan taxarakat ilwaaw, wowdii marka mutaxarigay noqotay fi lasli yakhaafu asalkeeda markii la fiiriyo oo ah yakhwafu. Kadib baa marka qaacido labaad timid oo inta lagu sheegin. Qaacidada waxay odhanaysaa xaraf cilla mutaxarik ah sida waawdeen oo kale iyo xaraf saxiix oo saakin ah sida kha'da meesha noo taalla hadday kulmaan, xarfu cilla xarakadii waa laga soo naqlinayaa, xarafka saxiix ayaa la siinayaa. Marka waxay noqotay yakhawfu. Markii aan yakhawfu helnay baa waxaan ku tadbiiqinaynaa qeybta labaad ee qaacidada. Waxaan leenahay wanfataxa maa qablahu alaan, yacni xarfu cillaha waxa ka horeeya waa maftuux, laakiin hadduu maftuux yahay. Markii aan ku tadbiiqinay qaacidada odhanaysay xaraf saxiix oo saakin ah iyo xarfu cillo oo mutaxariga markay kulmaan, xarakadii ayaa laga naqlinayaa xarfu cillihii oo waxaa la siinayaa xarafka saxiixa ah. Markii arrinkaas markii la helay kadib ayaan waxaan leenahay wanfataxa maa qablahu alaan, hadda maftuuxuu yahay. Kadib natiijada maxay noqonaysaa? Qulibat ilwaawu alifan, waawdii waxaa loo bedelayaa alif, fasaara markaasu wuxuu noqday yakhaafu. Yakhaafuna marka waxaa la mida dabcan yanaamu, yuqaalu iyo wixii la mida. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kasiira.